Kan kuu dhow ee aad aaminsan tahay. Laakiin sidee loo ogaadaa qof qarsoon oo si fiican u qarinaya sirtiisa? Kusoo dhawaada, saaxiib yaal, idil ahaantiinba meel boo dunida ka joogtaan. Halkani waa Mimaal Media, magaciiguna waa Maxamed Rashiid. Tani waa qeybtii shanaad ee sheekadeenii taxanaha ahayd ee arrimaha sirdoonka. Haddaba aan u gudagalno mowduuceena maanta. Counter intelligence maxaa la yidhaahdaa? Counter intelligence-ku waa nidaam sirdoon oo lagu ogaado basaasyada, lagu fashiliyo howlgallada cadowga, lagu ilaaliyo siraha gudaha. Waa sirdoon ka hortagaya sirdoon kale. Haddaba sida basaaska loo ogaadaa? Basaaska waxyaabo badan ayaa lagu ogaadaa. Midda koowaad, dhaqan isbedel ama waxaa loo yaqaano behavior change. Qofka waxaa laga arkaa isbeddel nololeed, lacag badan oo lama filaan ah, cabsi ama walwal cusub. Isbeddel yar wuxuu noqon karaa calaamad aad u weyn. Midda labaad, la socod, surveillance waxa loo yaqaano. Waxaa la arkaa qof isagoo telefoon ku mashquulsan badanaa, isagoo dhaqdhaqaaq sameynaya mise dabagalaya, mise waxaa la arkaa mararka qaar dadka uu la kulmayo isagoo mar waliba daba socda. Qofka si qarsoodi ah ayaa loo dabagalaa. Midda saddexaad, isku xirka xogta. Xog kala duwan ayaa la isku daraa, fariimo, dhaqdhaqaaq iyo lacag ayaa la isku daraa. Markaas ayaa sawirka dhabta ah soo baxa. Midda afaraad, imtixaan ayaa la geliyaa qofka ama waxaa loo yaqaano testing. Mararka qaar qofka si ula kac ah ayaa loo tijaabiyaa. Waxaa la siiyaa xog been ah, waxaa la arkaa halka ay gaarto. Haddii ay baxdo qofka waa la fahmaa. Basaasyada badankiis laguma qabto wax weyn, waxaa lagu qabtaa qalad yar oo soo noqnoqda. Haddaba aan tusaaleyno midaasi. Nin la yidhaahdo John Amit yuu ahaa ninkaasi? John Amit wuxuu ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, laakiin si qarsoodi ah ayuu ula shaqaynayay Soviet Union. Muddo dheer wuxuu bixinayay xog sir ahi. Wuxuu sababay in basaasyo badan la qabto, qofna si fudud uma tuhunsanayn. Calaamadda ugu horreysay waxaa la arkay isbeddel nololeed, lacag badan, guri qaali ah, nolol ka baxsan mushaarkiisa. Sirdoonku waxay bilaabeen la socod qarsoon, hubinta dhaqaalaha, falanqaynta xogta. Wax walba si tartiib ah ayaa la iskugu xiray. Ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey inuu yahay basaas. Waa la qabtay, wuuna qirtay dembigiisa. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba sheekadani waxayna tusaysaa basaas muddo dheer qarsoonaa, hal khalad taasoo oo fashilisay awoodda counter intelligence-ka. Mararka qaar sirta ugu weyn waxaa lagu qariyaa qofka laftiisa. Waxaa jira xaqiiqo, mararka qaar sirdoonku wuu ogyahay basaaska, laakiin si degdeg ah uma qabtaan. Sababtana maxay tahay? Si uu u helo shabakadda oo dhan oo ninkaasi la shaqaynaysay, si uu u ogaado cidda kale ee ku lug leh arrintani. Ciyaarta sirdoonka waa mid u baahan dulqaad badan. Markaad fahantay sida basaasyada loo ogaado, waxaad ogaanaysaa in sirdoonku yahay dagaal maskaxeed. Qof walba waa la baaraa, qof walba waa la tuhmi karaa, laakiin su'aal kale ayaa jirta: sirdoonku xaguu ka helaa xogta ugu badan? Dadka miyaa misene tiknoolajiyadda ay isticmaalayaan? Maxaa la yidhaahdaa HUMINT, SIGINT iyo OSINT?
Muuqaalkeena xiga ayaan uga hadli doonaa hadduu Alle idmo. Halkaasi ayuu ku egyahay muuqaalkeena maanta. Haynaga ilaawin channelkeena subscribe saarto si uu meel fog u gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Halkani waa Mimaal Media, aniguna waxaan ahay Maxamuud Rashiid.